Diyaarad nooca hubisa tijaabooyinka hubka nuclearka ayaa waxa ah iminka ku sugan tahay cariga Ingiriiska, oo saacado kadib ayay halkaasi kasoo duuli doonta, iyadoo bilaabi doonta sahmin iyo xaqiijin in Iiraan ay tijaabisay hubka nuclearka. Haddii ay dhacdo oo ay xaqiijiso diyaaraddaasi AC 140, waxay noqon doontaa habeenkii murugada iyo tiiraayada Israel. Abababay. Congratulations, Iran. Congratulations, Iran. Persian people, hope you the best.